Waxaanu markii u horreysay muddo 20 sannadood aanu hirgelinay dhismo xafiis oo ay ku baxday lacag dhan $68,229, kaasi oo ah xafiis maanta uu ururku leeyahay. In guddoomiyaha cusub iyo boorkiisaba aanu ku wareejinayno qadar lacageed oo dhan $35,000.
Guddoomiyihii hore ururka saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Solja, Sakariye Axmed Maxamed, ayaa si rasmiya maanta xilka ugu wareejiyey guddoomiyaha cusub ee dhowaan loo doortay ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Munaasabadda xil wareejinta ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Siciid Xasan Habane, gudoomiyaha dalladda ururada aan dowliga ahayn ee Sonsafa, agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, bahda saxaafadda iyo mudan iyo marti sharaf kale oo lagu soo marti qaaday munaasabadaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyay agaasimaha fulinta ee ururka saxaafadda Somaliland ee Solja, Ismaaciil Axmed Ismaaciil, waxaanu ka warramay waxyaabuhu u qabsoomay muddadii uu guddoomiyaha ka ahaa ururka saxaafadda Somaliland ee Solja, Sakariye Axmed Maxamed.
Waxyaabaha aan doonaya markaas inaan ku sagootiyo guddoomiye hore ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Sakariye Axmed Maxamed, runtii waxa uu ka tegey taariikh mugle oo ururka suxufiyiinta wax badan runtii ka beddeshay. Waxyaabaha aanu ku guulaysanay muddada aanu wada joognay isagu guddoomiye ka ahaa ururka waxaa kow ka ahaa oo runtiina lafdhabar u ahaa xafiiska iyo qaabka uu u shaqaynayo. Waxaa kow ka ahaa waxa loo yaqaano kala saaridda hoggaanka qaabka uu u shaqaynayo iyo xafiiska qaybta secretariatka, oo runtii inoo suuro gelisay saddexdaas sannadood ee ina soo dhaafay in xafiisku uu sidii ugu macquulsanayd ama heerka ugu sarreeya inuu ku shaqeeyo, waxyaabo badan oo himilooyin oo xafiisku lahaana inuu runtii gaadho. Taas waa waxyaabaha aan uga mahad celinayo guddoomiyihii xilka baneeyey.
Dhankooda waxaa mikrofoonka iska daba qaatay oo halkaasi hadal ka jeediyey Fayse Faliidh oo ah la taliyaha wasiirka warfaafinta Somaliland, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, guddoomiyihii hore ururka saxaafadda Somaliland, Deeqo Qolombi oo ka mid ah warbaahinta Somaliland ee dhanka dibadda, iyo sidoo kale guddoomiyaha ururka Sonsaf oo ah dalada guud ay ku bahoobeen daladaha aan dowliga ahayna Sonsaf, Awar Cabdiraxmaan Warsame.
Waxaan leeyahay xilka qolada cusub ee ka degaysa si fiican bay usoo shaqeeyeen intii ay shaqada ku jireen, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Hawl weyna weliba way qabteen, guri bay noo dhiseen, maasha Allah tabaarika Allah baan leeyahay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Qolada cusubna intaa iyo in ka badan ayaa looga fadhiyaayo, iyagana markay markooda gaadho ayaanu wax ka sheegi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo, biidmillaahi kariim.
Weriye dhexdhexaad ah anigu miihi, weriye Somalilandna baan ahay. Had iyo jeerna waxaan ku guubaabiyaa oo weriyahaan arkaba iyo da'yarta inaan maskaxda laga xadin oo aan lagu beerlaxawsanin, weriye dhexdhexaadaa tahay.
Khudbaddii maalintii dhismaha ururka saxafiyiinta ee Somaliland Solja loo qabtay, Shaafici wuxuu ka muujiyey wixii aan ka filayey ee aanu tartanka adag ugu soo gallay inuu hoggaanka Solja u qabtay hadduu yidhaahdo.
Runtii waan u ducaynayaa boorka cusub ee soo socda. Kolley waddo dheer iyo dariiq dheer baa u yaallaa, hawl badan baa u taallaa, waxqabad badan baa laga doonayaa, culaysyo fara badan baa jira, ama mid dhaqaale ha noqoto ama mid siyaasadeed ha noqoto. Dhammaantiinna waxaan idin leeyahay kuwii horena jasaakumullah khayr shaqadii ay qabateen, kuwa dambena waa u ducaynaya. Wasalaam.
Agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwadeeqa Cabdi Yuusuf, oo halkaasi kelmad ka jeedisay ayaa iyana waxay tidhi:
Guddoomiyihii hore oo Sakariye ah si gaara ayuu wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka qiimo iyo sharaf ugu leeyahay, isagoo oo mihnadiisa saxaafadda ku shaqaynaya. Wuxuu wasaaradda usoo saaray laba barnaamij oo labada barnaamij ee qaranka Somaliland oo dhan mahadiyey ah. Barnaamijka Waa Dantaada ee Bara Dastuurka oo barnaamij gaaban ah iyo Fariinta Dastuurka oo barnaamij 15 daqiiqo socda ah. Waan ku hambalyaynayaa, waanan uga mahad celinayaa ka mas-uul ahaan. Intaa markaa laga tago, guddoomiyaha hore waxaan ku ammaanayaa inuu maanta uu wareejinayo.
Waxa weeyaan guri hanti ah oo iska leeyihiin ururka saxafiyiinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee SOLJA.
Guddoomiyihii hore ee ururka saxaafadda Somaliland ee SOLJA, Sakariye Axmed Maxamed, oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday waxyaabihii u qabsoomay muddadii 3da sano ahayd ee hogaaminayay ururka saxaafadda Somaliland ee SOLJA, isagoo soo bandhigay waxqabad raasamaal ah oo ururka saxaafadda Somaliland ee SOLJA uu uga tegay muddadii 3da sannadood ahayd uu hogaaminayey. Dhanka kale, waxa uu dul istaagay waxyaabihii caqabadda ku ahaa muddadii uu hogaaminayay ururka.
Waxaanu markii u horreysay muddo 20 sannadood aanu hirgelinay dhismo xafiis oo ay ku baxday lacag dhan $68,229, kaasi oo ah xafiis maanta uu ururku leeyahay. Xafiiska guud ahaantiiba waxaanu ku samaynay afar xafiis oo uu ka kooban yahay iyo hoolkiisaba qalabeyn casriya, waxaanan dhignay qalab casriya. Intaa kagamaanaan tegine, xafiiskii waa loo guray, waana lagu shaqeeyaa. Berri boorka cusub haddii ay u baahdaan, Sabtida waxay shirka ku qabsanayaan xafiiska cusub ee ururka SOLJA loo dhisay. Haddaba markay halkaasi marayso, xafiis aanu dhisnay, aanu qalabaynay, intaa kagamanaan tegin oo akawnadii oo madhan idinku wareejin mayno. Waxaan maanta halkan kaga dhawaaqayaa iyadana mar kale in guddoomiyaha cusub iyo boorkiisaba aanu ku wareejinayno qadar lacageed oo dhan $35,000 176.77, taasi oo ah lacag maanta meel idiin taalla oo aad ku qabsan kartaan hawl kastoo aad u baahantihiin. Waayo, 5ta bilood ee u horreeya aala shaqo badanima timaado, saxeexyada dhaca iyo mashaariicda raadintooda iyo howlahaasaa lagu jiraa. Marka inta badan xafiisyadu xilligaa gaab bay galaan, laakiin waxaa nasiib wanaaga inaydaan gaabkaasi ka fikiraynin, inaydaan mushaarkii shaqaalaha ka fikiraynin, inaydaan howlihii kale ee xafiiska laga qabanayay kharashkoodii aydaan ka fikiraynine, lacagtaasi ay noqonayso lacag idiin taalla oo aad intaa aad wax helaysaan aad ku sii hawl gashaan.
Guddoomiyaha cusub ee ururka saxaafadda Somaliland ee SOLJA, Shaafici Maxamed Cartan, ayaa isaguna ka warramay waxyaabaha uu ku howlgeli doono muddada uu hogaamin doono ururka SOLJA.
Saxaafadda Somaliland waan ogsoonnahay sida ay u shaqeeyaan iyo environmentka ay ku shaqeeyaan, inaan wax badan ka bedeli doono oo xaaladooda hoos u eegi doono. Sida idiin muuqatay, 3dii sane ee lasoo dhaafay, waxa uu guddoomiyihii hore sheegay in 80 saxafi la xidhay, 7 ka midi ay galeen maxkamadda ay gaadhay xaaladoodu. Iminkana laftarkeedana ay saxafiyiin badan xidhan yihiin oo aan rajaynayno inay helaan xorriyadda ay xaqa u leeyihiin ee uu xaqu siinayo dastuurku, ee xaqa uu siinayo xeerarka kala duwan ee dalka. Oo aan rajaynayno inay xeerarku u damaanad qaadaan weriyaha iyo muwaadinkaba inaan layska xidhi karin, xabsi layska dhigi karin, la afduuban karin. Intaaba aan rajaynayno. Wariyaashu waxay ka mid yihiin muwaadiniinta dalka, sida ay muwaadiniinta dalku ay xaqa u leeyihiin inaan la afduuban karin, si argagixisana loo qaban karin, ayaan ka rajaynayaa in howlahaasi xoogga la saaro.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Siciid Xasan Habane, ayaa isaguna waxa uu ka warramay doorka ay SOLJA ku leedahay warbaahinta, isagoo dhanka kalena warbaahinta tale u soo jeediyey.
Inaynu sagootino boodhkii hore ee SOLJA iyo shirguddoonkooga, soona dhoweyno boodhka cusub iyo maamulka cusub ee ururka SOLJA. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tihiin shirguddoonkiina iyo boodhkii hore ee SOLJA. Waxaad qarankiina iyo waxa weeye mihnadda saxaafadda iyo waxa weeye qofba meel buu kaga beegan yahay qaranka horumarkiisa, halka aad kaga beegan tihiin oo horumarinta saxaafadda ah, waxaan qiraynaa inaad wax badan ka qabateen, wax badan soo kordhiseen, horumar fiican samayseen. Maalinba meel bay taagan tahay. Waxaa laga yaabaa wix shalay ahaa caqabad ama ahaa, maxaa la yidhaahdaa, baahi taagan inaanay maanta taagnayn, laakiin baahi kale ay timid. Maalinba meel baa la marayaa. Aad baan taasi idinku mahadnaqayaa. Hoggaankiinnii Sakariye oo waxa weeye si gaara aan dee waxa uu qabtay falkeligii formal dhaqdee, dee waxa institution baa ku shaqaynayseen nin muddo kale oo waxa weeye Aamina oo xilkasa oo waxa weeye shaqada iyo waxa loo igmaday garawsan inuu ahaa baan qiraynaa. Aad buu u mahadsan yahay. Intiina kalena waxaan isleeyahay inta la shaqaysay halkaa wax la soo gaadhsiisay mahaddaasay la wadaagaan. Waxaan doonayaa inaan soo dhoweeyo boodhka cusub guud ahaan iyo guddoomiye Shaafici gaar ahaan. Ku soo dhowaada ururka suxufiyiinta Solja. Wasaaradda warfaafintu kolley waxa weeye waa line ministerkiinnii, waa cid wada shaqayn gaara aad leedihiin.
Gabagabadii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ayaa waxa uu halkaasi xilka ugu kala wareejiyey labada guddoomiye ee xil kale kala wareegayey. Dhanka kale, ururka SOLJA ayaa shahaado sharaf ku maamusay guddoomiyihii hore ee ururka saxaafadda Somaliland Solja, taasuu ku mutaystay waxqabadkii uu hirgeliyey muddadii uu Solja hogaaminayey.